Rayaalow, reerkaa hayna ku soo dhisinina. Waryaan ila war reerkaa, war aniga amarkayga dhegaysta. Warsangeli baan la hadlayaa, yar iyo weyn ha loo duubo. Dhulbahanta yaalan ku soo dhisin, ilmaadeena ka daaya reerkaas. Haddayna caayaan, muudka ka gala. Markay wareeraan, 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 iyagaas caayay hadhow, iyagaas ka dhex bilaaba, iyagaas ka dhex bilaaba hadhow. Markay iscaayaan bay qol furanayaan: "Kaamirada furo, Xoorow, kaamirada furo. Miy Cabdiyo, kaamirada furo. Habaree, kaamirada furo. Aniga Axmed Garaad baa leydhaa." Iyagaas ku bilaabaya. Waa laga aamusaa. Markay afku qurmo oo lala hadli waayo bay isku bilaabaan. Ma jeerteen baa ka neefin waayey oo meelaha intay caytamaan naaga caayaan. Qaboojiyahawdii miyaa aragtay? Qaboojiyahawdiyo qaboojiyahooda naaga meelaha ka caayo, Majeerteen ka caayo. Markay ka aamusi waayeen, marka dambe wuxuu kusoo jeestay isla iyagii: "Axmed Garaad baanahay, reer Hagar baanahay, kanaana." Marka ilmaadeerayaalow, nimankaasi si kasta sheerooda u raadiyaan. Nimankaasi waxay aaminsan yihiin baan idiin sheegaya. Waxaan isku haysano tolnimo maaha. Dhulbaanta waxaan isku haysano tolnimo maaha. Inama nebca, inama nebca tol ahaan, inaguna ma nebcin. Halka waxaan Dhulbaanta isku haysano mataqaanaa? Anaa idiin sheegaya, dhegeysta haddaba. Dhulbaanta waxaan isku haysanaa, qofka Dhulbaanta wuxuu aaminsan yahay, dhegeysta, qofka Dhulbaanta wuxuu aaminsan yahay Maakhirtan la duulinayo inay Dhulbahantee duminayso. Wallaahi macaa garaadka aaminsan, maca kan yar wuxuu aaminsan yahay Maakhirtan la wadwado in ay duminayso tooda bay aaminsan yihiin. Wax kale inama nabcaa, si kale tolahaan inama nabcaa. Waxay inoo caayayaan, waxay intaa inoo daba socdaan, waxay aaminsan yihiin in hadday inagu noolaano inay dhimanayaan. Waa runtaa, waan ogahay. Haddaan ku leeyahay Maakhirta waxaan u dhistay in adiga ku saqiiriyo. Haddaan ku leeyahay haddaba, Maakhirta waxaan u dhisay in adiga ku saqiiriyo. Hooyadaa was waan ku saqiirinayaa. Haye, federaalkana ma aragta in hadda aan tegey baraankii ma lagaa soo qaado? Ah, maxaa ku dagaalamaysa? Maxaa ku dagaalamaysa marka waaye? Maxaa ku dhimanaysi? Ma dadkaagii meeye? Puntland oo la carar haddaba, Puntland oo la gal haddaba, la gal Puntland. Afka baa kusoo qaada, Puntland la gal haddaba. Maxaa ku dhimanaysa? Waxaa ku dhimanaysa muxuu ahaa? Dadkaaga maxaa u leenaysa? Ma shaqaynayso dee, ma shaqaynayso. Waan kaa jexjeexay. Anaa federaalka tegey, Xamsaan u tegey, Sool baa ma sheegtayba, sooshi laftigeedaan sheegtay. Labadii sano dhammaatay, bal 6 bilood baa ku haray. Kumee? 2 sanaa laysiiyay kumeel gaara. Kumee haddaba? Where are you? Ama garaadkaaga baran usoo dir ama xagga usoo dir. Hadda kumee? Xagee maraysaa marka waaye? Bal meesha, bal maxaa inoo kala dambeeyay? 2 sanaa lagu siiyey, maxaa qabatay? 2 sanaa lagu siiyey, maxaa qabatay? Xagee maanta maraysaa? Bal su-aasha hala weydiiy nimankaa. 2 sanaa lagu siiyey, soo ma aqoonsiya? Waa dhammaaday labadii sano, wax yar baa kaaga haray, dhowr bilood baa kaaga haray. Xaggee maraysaa? Aqoonsigaagi mee? Maaragtaa maanta in raggiina ugu caansanaa Puntland difaacayaan? Haddaan idiin sheegayaa nimanka la yidhaha Warsangeliyow, Warsangeliyow, Majeerteenka ina caayaya ma aragtaan? Warsangeliyow, Majeerteenka ina caayaya ma taqaanaa? Majeerteenka ina caayaya inaad ka baxdo iyo waxa inuu kugu haystaa moodaa. Majeerteen Puntland haddii Warsangeli ka baxo, dee awal Puntland intuu xukumi jiray waxay ahayd intaa uu isagu dego, dekedna waa dhistay oo Garacad buu leeyahay. Majeerteen keliya waxaa dhibaataynaysaa, inii sheegaya, Majeerteen waxaa dhibaataynaysaa federaalka xildhibaanadii uu ku lahaa, xildhibaanadiis uu madax ku qaadan jiray, maaragtay, madaxa ku qaadan jiray, ee madaxa ku qaadan jiray, uu wasiir ku doonan jiray, mataqaan, ra'iisul wasaare ku doonan jiray, unbuu waayaya ee isaga waxba ka dhimayso. Laakiin kuwan maaragtay Dhulbahante la yidhahdo, iyagu waa dhimanayaan. Iyagu hadday Maakhir socoto waa dhimanayaan. Majeerteen waa jiraya, Puntland waa jiraysa hadday Maakhir baxday. Haddii kale Khaatumaba hadda ay faraha ka qaadeen. Khaatuma xaggee gaadhay? Waxba isbedelay? Dhulbahante iyagaa Garowa jooga, Dhulbahante iyagaa Garowa ku wada cararaya. Maxaa iska bedelay? Keliya Majeerteen dhibaatada haystaa waxay tahay dhulka kuguma haystaan, dagaal kula geli maayaan. Waxay rabaan keliya in federaalka markii la gaaro xildhibaanadii Harti ay madaxa ku qaadan jireen ee ra'iisul wasaare ku doonan jireen bay waayayaan. Intaasaa dhibaysa iyaga, wax kale maaha. Iyagu wax kale awalba dee Laasaxaan awalba Somaliland bay haysatay. Eeg, Laasaxaan Somaliland bay haysatay, miyay xoreeyaan weliga? Eeg, hadda haddii Dhahar haddii la keeno Somaliland, ninka Majeerteen ima maayo, dagaalami maayo, danka male, ha maqnaato. Keliya isaga Majeerteen waxaa nabar ku ah xildhibaanada ay kala baxayaan, sababtoo ah berigii Laascaanood la joogay Somaliland Majeerteen maxay u dagaalami waayeen? Iyo maamulka Puntland haystaa maxay u xoreyn waayeen Laascaanood? Danka ma lahayn. Maanta Dhulbaanta is xoreeyeenna sawir bay la galeen, waa kuu imiye waxaa haye. Maanta Warsangeli markuu ka baxona waa kan awal Ceerigaaba hadda Puntland baa laga qabsaday. Ceerigaaba yaa laga haystaa hadda? Bal caqliga Majeerteen eega, siyaasadda Majeerteen eega. Warsangeligan hurdaan u sheegaya, Ceerigaaba maanta soo Puntland ma nihin? Soo Puntland ma rabaa inay noqono?
Ceerigaaba dagaal ma ku qaadi karaan intay ciidan keenaan? Weligood ma dagaal ma ku galeen? Iyagayna ka maqan tahay, soo maaha? Dhahar bay rabaan inay saa uga wareegaan, Dhahar iyo waxaa keliya waxay rabaan xildhibaanada. Ceerigaaba inay tagaan ma rabaan. Keliya waxay rabaan in maamulkan keliya xildhibaan iyagu inuu Warsangeli noolaado ma rabaan. Iyaga maalinta Warsangeli noolaado waa dhimashadooda, sababta xildhibaanadii way waayayaan. Kan waalana Dhulbaanta naga daaya. Laakiin Ceerigaab maxaa u diiday Deni? Deni maxaa Ceerigaab u diiday? Soo ma rabo inuu Maakhir maaha, wax jirta maaha, soo male? Ceerigaab 30 sanaa la haystaa iyo mutago. Deni soo Puntland maaha Sanaag. Bal caqliyadda Deni eega. Deni, Denigan caloosha weyne jareerka ah, Denigan caloosha weyne jareerka ah, haddaa weydiiso tiraahdo Ceerigaab meeday, ilaan Ceerigaab dastuurka Puntland bay ku jirtaa, muxuu kugu jawaabayaa? Dadkeedii baa leh Warsangeli wax horeysu koranaya, soo maa? Warsangeli soo ceshtu koranaya. Dhaharna wuxuu doonaya inuu adiga lacag ku siiyo, ku dhaho ilmaadeeradaa ka soo qaad calaamada. Waaqaca bal eeg, waaqic eeg, bal bahdilaada halka ka muuqata eeg. Inta haddaadan ku diirsanayn qofka Warsangeliyow, maxaa samaynaysaa? Laascaanood waa maqnayd, Laascaanood waa maqnayd, 30 sano maqnayd, 50 sano maqnayd. Hal maalin dagaal ma ku qaadeen oo ma dheheen aan soo qabanno? Oo maya. Maalintii Al-Shabaabta la gaaray, Al-Shabaabta ee soo gelaysay Suuji Garmaal, Majeertoon dhan baa cararay. Ciidankoodii intay kaxaysteen Warsangeliga Dhulbaantii bay carareen, dhig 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 dhig. Hal mar bay xasuuqeen Al-Shabaabtii. Galgalaa maanta la joogaa, Galgala ayaa Al-Shabaab ku jirta. Weliga qori ma ka riday? Qori kama ridaan.